Kale annagu tol baynu nahay. Qofka walaalkaana waxaa weeyaan, haddii uu offside ku jiro, dee adiga walaalka u abaa arxan u ah inaad runta u sheegtay ay tahay. Meeshan waa social media, fanaan caana baa tahay. Meeshan dadka adiga kula midka ah ee fanaaniinta ah, inaadan nin dee asagu fankii intuu ka dhacay loser ah mooyaane ma joogaan. Adigana sumcad kuma aha. Sumcad in kugu filanna waad leedahay, shacab in kugu filanna waad leedahay. Habdhaqanka aad hadda ayaantan dambe aad ku soo gashayna isnood ma quruxsanaa run ahaantii. Annagu dadku su-aalayna weydiinaya, war wiilkii maxaa ku dhacay? Su-aalihii kama jawaabi karno oo xogtaada dhabta ah ma hayno, because inaan inta kugu aragno mooyane ismaynaan maqlaa waayadan mar horaas ugu keen dambaysa aniga adiga shakhsiyan. Marka
Su-aal adaa ku watay, walaalkayo, wax qalada oo sameeyey oo miyaa aragtay oo kusoo gaaray? What's that point?
Inaadan fiiri khalad intaada meel kale khalad kale aadan ka raadininba. Hadda 800 ee ku daawanaysa waxay kugu soo qorayaan keliyeeta iyo ducadan ay kugu soo qorayaan waa markhaati ka ah macnaha inay wax khaldan yihiin, inaadan ma fahamta? Sababtoo Xasan wejigii lagugu bartay iyo wejigan hadda totally waa different, inaadan macaan ma fahamta? Fanaan caana oo bulshaawiya oo TikTokna aan dhex joogin, meeshan aan ka hadlin baad ahayd. Laakiin hadda inaadeer fiiri, maalin dhoweyd waxaa soo gashay adoo intaa dambe ku xiranta sidii baastuuga nimankii in dhayarta, ma fahamtay? Waa yaabay videoga marka la ii soo diray walaa ku dhacay. Hadda caawa waa kan, ma LL Cool J ba, ma Tupac ba, waa dee qof uun dheerarkaagii awooddaadi unbaa lagu garanaya, laakiin caadi hip hop caadi ah oo rapper unbaa tahayba, ma fahamtay? Marka inaadeer wax dhiba ma jiro haddaad adiga is og, haddayna waxba aas leedahay, waxbayna wayna kaa khaldanin oo adiga choicekaaga uu yahay inaad sidan macnaha hadda TikTok ku joogto, choiceka adigaa iskale. Kuma baanada garaynayno, laakiin inaynu iswaraysano bal horta si family ahaan isu waraysanaan damacna annagu. Inaadna soo raacdana waan jeclaan lahaa haddii ay sidan kula qurux badan tahay oo dee shacabkaaga aad rabto inaad qanciso oo dee waqti kalena soo qabanaysana, ayadana dhib ma laha.
Horta dee walaalkayo, hadalkaagaa saaban kaaga jawaabiyo.
Ma fahamtay inaad
Waxaa weeye gees lo-aad kuleylkaa lagu gooyaayo inaan hadhowto ka fikra maba ahe, imika baan kuu jawaabaya. Aniga horta hadday wax iska kii bedeleen, dee qurba arrintii way iska kii bedeshayo. Ma shaqaysan jirinoo aniga ayaa maxay ahayde la ii shaqayn jirayo. Marka xagga joogay shaqaale anigu lacag ka bixin jiray ii shaqayn jiray, halkana anigaa shaqeeya. Marka taasi horta waa mid oo isbeddelka nolosha oo kolley sidii aan ahaan jiray ma ahaanayo, ama waan madoobaan ama haraaraya aan yeelan ama waan bidaaraysan. In qofku xiirto ama uu garh jarto uu isbeddel nololeed sameeyana kuma xidhna in uu macnaha qofkii sidii lagu yaqaanay uun ahaado. Dee inuu wax iska bedeleen ma noqonayso. Dadka wax soo qorayana qaarkood waxaa ka mid ah adiga laftaada inay leeyihiin meesha ka tuur laftooda. Marka anigu kuwa wax soo qoraya hadaladooda dhab uma qaadanayo, halkaa kama gelinayo maskaxdayda, halkaana ima fadhiisanayaan. Adigu marka ha qiimaynin dadka iyo meesha. Adigu pointigaaga keliya qodobe meel dul istaag. Anigu Xasan Gantaal baa lay dhahaa, nin aada u degan oo la yaqaanoon cidna aflagaadayn, cidna aan gelin baan ahay. Dadka aan la qaato waqtiga from 0 to 600K oo hadda layga jabsado TikToka oon lahaa, waxay ku dhismeen oo ay ku yimaadeen kalgacal iyo isfahan iyo connection naga dhexeeya annaga. Aniga marka niyaho horta run nin garashadiisa ku filan tahay baa ahay, ninaan u baahnayn talo waalid baan ahay. Aabbahay waa dhintay, isagoo ila talinayuu dhintay. Intii aan ka reeban karay waan ka reebtay. Hooyadii waa nooshahay, every fucking second baan la sheekaystaa. Dadkan dunida jooga ixtiraamka qofkaan siiyeen saakolka noloshayda soo geliyay ee aan saaxiib ka dhigo ayaa inta badan faaq ba igu keena oo aniga gaf ii geysta. Marka wax anigu qaladaan isu geystay hadduunan igu dhicin, dad qalad ka yima iguma dhaco, mana eed ma saaro dadka. Macnaha qof kale wixii qaladan sameeyo kuma eedeeyo ama wanaag. Waxaan uga socdaa bulshada igu xidhan aniga waxay igu yaqaanaan fanaan heesay oo mar soo heesay oo bulshada soo dhex galay oo la bartay oo hadli hadal aan looga baran inuu hadal soo istaagay stage oo hadal la soo hadlo dadka loogama baran. Inuu intaan soo istaagay stage madaxtooyada Villa Soomaaliya aan usoo heesana waa laiga bartay. Inaan intaan soo istaagay stage ummaddeeda Soomaaliyeed garoon cidla u kala xidhana waa laiga bartay. Aniga marka waxaa la yidhi haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ile wax ma dhaantid geed. Haddaa noloshaadu ay mid uun tahay oodan isbabedeli karin ooda hal talent la soo taagan tahay, abwaan heesu kuu dhiibay aad keliya meel la soo taagan tahay, dee fanaan ma tihid. Hibadaadu hadday intaasun tahayna, Ilaahay baa mahadda iskale noloshaada base ku siiyey. Qof intaasun ku kooban baa tahay.
Fanaaniinta kale barbar dhigayso, anigu nafteeda ma barbar dhigo. I don't believe there's best than me. Aniga sideedaba, I don't know inaad aaminaysiin kale, laakiin maba aaminsanin qof iga fiican oo fanaan inuu jiro. Waa aniga iyo dee hadday rabto caqligayga gaaban. Si kastoo ahaataba, in dadkayga aan kasoo hor muuqdo oo aan la sheekaysto ceeb ma arko. Inaan dadkayga maalin walba u jawaabo oon la sheekaysto oo aan commentigooda ka jawaabo oo aan faniga nolosha yare koobane maadiiska isla matalo, anigu wax dhibo ma arko totally. Dadkaa imika macnaha faraha badan ayna daawanayaan, dee waxaan u sheegayaa un anigu inaan ahay nin fanaana oo fanaanka ku baratee, maxay ahayday, nin heesta oo haddana hadal aa ku baranaysaan oo dadkiisii marna maxay la sheekaysanaya, marna u jawaabaya. Waxaana la yidhi sideedaba shimbir waliba codkeeda unbay cidaayo, qofna maskaxdaada waxa ku jira kuma hadlayo. Sideedaba qof waliba tiisa waxa ku jira unbuu ku hadlayaa. Dadkayguna dee waa dadkaygo, inay xukumaan oo ay qaar wax iga sheegaan, waxaas dhan waa wax caadiya, waa wax loo baahan yahay. Waa in la isfalleeyo, waa in la isfalanqeeyo, waa in la isdacaadeeyo, waa in hadalla la iska reebo, waa in taariikhdan qormaysa qayb laga noqdo. Marka aniga macnaha ha u hadlin aan ku saxee inaad nin tala isiinayo oo igala talinayo social media qaabkaan u isticmaalayo iyo inaan fankaygii iyo fanaaniin kale iyo adduunyada isbarbar dhigi lahaa aanan TikTok aysan joogin. I don't care sababtayna u joogin anigaas. Macnaha wax dan ahoo dantayda ma aha, tayda markaan ka hadlayno wey. Sideedabana inaadeer dadka la isma barbardhigo nolosha. Adigu taladan adigu aniga iga qaado, adigu ha isbarbardhigin Daahir Cali Sow ama Xuseen Wajiib. Anigu isma barbardhigayo Suldaan Seeraar, isma barbardhigayo Xariir Axmed, isma barbardhigayo Qamar Sugaani, isma barbardhigayo Khaalid Kaamil, isma barbardhigayo Ismaaciil Aarka, isma barbardhigayo Khadarkeeyo, isma barbardhigayo fanaaniinta Soomaaliyeed ee faraha badan. I am fucking
Ninkii Xasan Gantaal lahaa reerkiisii ayaa duulaan kusoo qaadeen. Dabcan reerkiisi markaan leeyahay, yacni waa Ogaadeen oo aanan kala harin wey. Ma aha yacni isaga jifada uu ka dhasho keliya maaha, Ogaadeen oo isbiirsadeen oo aanan kala harin ayaa duulaan kusoo qaadeen. Waxaa maalmahan dambe laga arkayay Suldaan Seeraan, ninkay dhahaan Xasan Gantaal, inuu ahaa shaksi, yani Xasan Gantaalkii la yaqiinay ee xishoonayey ee baraha bulshada iyo meelahan inuu soo galay xitaa ka qajili jiray, ee aanan ahayn nin intuu madax marna waxaa weye dhan kasoo xiirtaa, dhanna soo dhaaftaa, waxaa weye marna gar ka xiirtaa, marna wejigii yani waxaa weye aad u malaysid ninkii in dhabanada laga soo gargaraacay oo koodadka isku dhex dhaceen, marba yani waxaa weeye siyaabo horle baraha bulshada la hor imaanaya oo la isweydiinaya marka la lahaa: "War ninkii maxaa ku dhacay? War ninkii see wax ugu dhaceen?" Waxaana hore looga barin buu la imaaday leen. Marka reerkiisi baa u imaadeen, duulaan bay kusoo qaadeen. Waxaa la yidhi: "War Xasanow, aduu yacni see wax kaa yihiin? Maxaa kaa qaldamay?" Waa la weydiiyey. Dabcan wuxuu sheegay, sida hadda heertaan hadalkiisa ka cad oo weliba aad maqlaysiin, inuu leeyahay: "Anigu waxba igama qaldano, keliya waxaan arkooday in fanaannimo keliya hibadeeda inaan ku koobin ee in la hadal haya darteed inaan yacni baraha bulshada usoo galaa mar walbaba, yacni taalentyo kala duwan inaan la imaadaa." Maalin dhawt wuxuu soo dhigay muuqaal yani koodkaa dambe tin ay kaga taalla, laakiin intan kale o dhan uu ku xiran yahay. Ma naqaana, waagaa yareen baan arki jirnay, waxaa weeye qolo reer baadiye ah oo meelaha baadiyaha ka yimaadeen markay magaalada noogu imaadaan, waxaan arki jirnay halaha guudkaa yar inay reeban jireen, ay dhihi jireen: "Guudkaa yarka ilmaha xiskiisa loogu ilaalin lahaa, hala dhaafo." Ninkii baa hadda waxaan aragnaa halkaa waxaa weye tin ku reebtay, halahan kala xiirtay. Reerkiisii marka way yaabeen, waxay dhaheen: "War ninkii bal hala qabto, bal ninka ka gaara." Haddii loo yimidna wuxuuba ku jawaabay: "Taalanti baan ani ka dhex raadinay, views baan ka dhex raadinay, waxaan ka dhex arkooday inaan ahay shaksi isbabedeli karo, shaksi mar walbaba soo bandhigi karo bulshada in uusan fanaan keliya u ahayne uu yahay nin daraamo iyo wax la imaan kara inaa ahay." Tiina haddeertan waxay qabsato baraha bulshada. Waxaa la yidhi: "War ninka Xasan Gantaala meesha caqli laga sugaayay sidaasuu ku jawaabay." Waata hadda ayla dhegeysanayseen, wuxuu ku jawaabayaa hadalka sidaa haddeerta u dhigay. Marka Xasan Gantaal viewskaas asaga ah yuusan waalin, intuusan waalinayn in dadkiisa ay qabsadaan way ku mahadsan yihiin, because kuwa asaga ka horreeya waash way jiraan oo weliba cid la hadasho qabsatay xitaa ayna jirin. In waxaa weeye la qabsadaa oo weli wax loo sheegaana, kuwa ku jecel baa ku qabsanayaan, ilaa dad ku jecel baa waxay wax kuu sheegteen. War muuqaalkan kusoo ameerayaa, hadduu xanuunsay ninka Allah caafiyo, haddii waxaa weye caafimaad qabana oo uu leeyahay viewskii waxaan uu sheeganayn ay ka tahayna, hadday hidaayad saara Ilahi subxana wataala haleesho, hadday hidaayad u qornayna Ilahi subxana watacaala aafadiisa ummadda ka qabto. Muuqaalkan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel kasi.